Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaynu ku qaadaadhigaynaa diblomaasiyadda iyo dagaalka Falastiin oo iyagoo ah indhawaalaba kuwo aan wada shaqaynayn. Waxaynu ognahay diblomaasiyadda gebi ahaanteeduba inay noqotay mid fashilantay markaynu ka hadlayno dagaalka Falastiin. Yuhuuddana dowladaha reer galbeedka waxay noqdeen kuwa ku khasbi waayey inay xabad joojin rasmiga ka samayso Qasa. Dowladaha Carbeed, kuwa Muslimiinta iyo dalalka yaryar ee adduunkana diblomaasiyaddoodu waa mid aan iyadu guulaysan. Hadiyo gooraalena dowladahaasu waa kuwa aan codadkooda laga dhegaysan fagaarayaasha iyo caasimadaha waaweyn ee adduunka lagu qaybsado saamiga siyaasadda. Balse dowladaha waaweyn ee iyagu isu arkay inay yihiin kuwa ku keliyeysta ka talinta adduunka, diblomaasiyadda waa kuwo dhinac isaga dhiga marka ay doonayaan inay guulaystaan garabka ay taageersan yihiin. Hadiyo gooraalena waxay sameeyaan waxyaabo ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah. Ugu horreynba waxay diidaan inay tagaan miisaska wadahadalka. Marba haddii loo diido diblomaasiyaddu inay yeelato doorkeedii hogaamiyeedna, dowladaha adduunku waxay ku khasbanaadaan inay gacmahooda isula tagaan. Waana tanaynu haatan ka aragno Khase iyo waxa ka taagan. Maalinimadii maanta ahayd, dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay Bariga Dhexe u rarayso qalab milatari oo aad u fara badan, ayna ugu horreeyaan qalabyada lagu ilaaliyo cirka. Waxay si cadow bareera u sheegtay wasaaradaasu qalabyadan inay doonayaan inay u gacangeliyaan mustaqbalka dhow Yuhuudda. Haddii aanay noqon qalabyadaasu kuwo loo gacangeliyo Yuhuuddana, ay oolaan doonaan dalal kale oo ka tirsan Bariga Dhexe, halkaasay ciidamada Maraykanka ka ilaalinayaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ayaa wadnaha farta kaga hayay in dhallinyarada Muslimiinta adduunka ay gadood weyn samayn doonaan, dhan kastana laga soo weerari doono maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dalka Kanada maalinimadii maanta ahayd waxa uu ku biiray dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka, waxaana uu sheegay cusbitaalka lagu magacaabi jiray Al Ahli Al Carabi Al Khasa oo isaga dhowaantan Yuhuuddu ay burburisay kuna laysay dad ka badan 600 inaanay Yuhuuddu ka dambayn, balse kuwa cusbitaalka burburiyey ay yihiin dulmanayaasha reer Qasa. Arrintan ayaa waxay tahay mid aanay marnaba qaadan karin maskaxda bini'aadanka ahi. Balse dowladaha reer galbeedka oo iyagu ah kuwa aynu ku naqaano inay taageeraan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waa kuwa adduunka ka iibinaya haatan, maalinba ka dambaysana isku raacaya inay Xamaasiyiintu qarxiyeen cusbitaalka iyo ciddii ku jirtaba. Shakhsiga ugu weyn ee taageera madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa ninka lagu magacaabo Devlet Bahçeli. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu farageliyo arrinta Qasa haddii aanay 24-ka saacadood oo soo socda gebi ahaanba Yuhuuddu joojin duqaynta ay duqaynayso Qasa. Dowladda Hindiya waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay dalka Masar u dirtay 38 tan oo gargaar bini'aadanimo ayna ugu talagashay dadka ku nool Qasa. Deeqda ayay sheegtay inay gaarsiinayso iyadu dalka Masar, loogana baahan yahay inay marinka Rafax uga gudbiyaan dadka baahida qaba. Kumanaan magaalo oo ah kuwa waaweyn ee adduunka ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta ah, lagagana soo horjeedo tallaabooyinka qallafsan ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, sidoo kalena lagu dhaleecaynayo dowladaha reer galbeedka oo iyagu ah kuwa si indhala-aana u taageeraya maamulka baadilka ku dhisan. Dadyowgii maalinimada maanta ee dibadbaxyada ka qaybgalay ayaa lagu sheegay tiradoodu inay ka badnayd 100,000 oo qof. Khasaaraha bini'aadanka markaynu eegno, 4385 Falastiiniyiin ah ayay ilaa iyo haatan laayeen Yuhuuddu. 90 kaleoo Falastiiniyiinana waxay ku dileen Yuhuuddu Daanta Galbeed. Yuhuuddu dhankeeda waxay sheegatay in 1400 oo qof laga laayey, sidoo kalena ay jiraan dad ka badan 200 oo qof oo ay gacanta ku hayaan ururka xaqudirirka ee Xamaas. Daawadayaal, diblomaasiyadda adduunku haatan waxay noqotay mid loo diiday doorkeedii. Dowladaha awoodda isbidayana waa kuwo u dhaqmaya sida xayawaankii oo kale, laynayana cid walbo ay u arkaan inay ka tabar weyn yihiin. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
İsrail topraklarındaki sivillerin öldürülmesine açıkça karşı çıkıyoruz. Aynı şekilde Gazze'deki masumların hiçbir ayrım gözetilmeden bir şehrin suyunu her türlü utanç verici yöntemle yürütülen bir çatışma savaş değil, katliamdır. Bir konuma itebilir. Üstelik bütün bunları maharet gibi sunmaya kalkmak devlet değil ancak örgüt refleksi olabilir.
الهاشمية الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم.
إنما تشهده الأراضي الفلسطينية حاليا من تصعيد خطير وعمل عنف وعدوان دون تحقيق السلام العادل والشامل على أساس حل الدولتين ليحصل الشعب الفلسطيني على دولته المستقلة ذات السيادة على خطوط الرابع من حزيران عام 1967 وعاصمتها القدس الشرقية.